Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah, saaxiibayaal. Nimcada caqliga waa nimcooyinku Alle ugu nimceeyey insaanka, makhluuqaadkana ay kaga suucan yihiin si ay ugu kala gartaan khayrka iyo sharka. Qisadeenna maanta waa qiso wax badan aad ka baranaysaan, waa qiso cimri qaadasho mudan, sidoo kale waa qiso dembi baaris ah. Dhacdooyinka qisadan ku jira waa kuwo kaa yaabin doona. Ka hor intaana qisada bilaabin, aan ku wada sallino xabiibkeenna Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisadana waxay bilaabanaysaa adigoo muuqaalka like saaray, janaalkana subscribe siina share gareeyey muuqaalka. Qisadan waxay dhacday 1990-meeyadii dhammaadkeedii. Waxay ka dhacday dalka Lubnaan. Dalka Lubnaan waxaa jiray nin la dhaho Faysal. Faysal waxa uu qabay gabar la dhaho Tahani. Labadoodu waxay ahaayeen qoys tusaale ah lagu daydo. Faysal nin macruufa, wanaagsan, la garanayo, la ixtiraamo ayuu ahaa. Tahanina sidoo kale gabar wanaagsan, qurux badan. Faysal ayaduna kama yareysanayn. Labadoodu nolol wanaagsan ayay ku noolaayeen, dhibaato la'aan ah. Hal gabar ayuu Ilaahay ku risaaqay. Gabadhaasna waxay u bixiyeen Surya. Laakiin gabadhaasi markay saa u dhalatayba xanuun ayay la koosatay. Way xanuunsatay, way qaadeen, dhakhtar ayay u geeyeen. Laakiin dhakhtar kastay u geeyaan dawooyin ayuu usoo qoraa, dawooyinkaas siiya gabadha, bil kadib igu soo cesha, way bogsanaysaa. Kadib markay soo qaadaan, xaafadda keenaan, dawooyinkii siiyaan, dawooyinkii waxbay u qaban waayaan. Dhakhtar kale ayay u geeyaan, kaasina dawooyin ayuu usoo qoraa, dawooyinkaasina waxba way ka tiri waayaan. Marka ayagu gabadha waxay bilaabeen inay guriga iskaga hayaan, raallina ay ku noqdaan qadarka Alleh. Ninkan Faysal la dhaho ganacsi ayuu ka shaqaynayay. Ganacsigiisa ganacsiga xorta ayuu ahaa, yacni ganacsiga kuboodada ah. Maalin buu suuqa tagayaa, qudaar buu soo qaadanayaa, wuu iibinayaa. Haddana maalin kale ayuu boodayaa, bariis iyo baasta iyo waxyaalaha soo qaadanayaa, wuu iibinayaa. Maalinba wax ayuu iibinayay. Ganacsigiisu ma fadhin. Hadba wixii ka soo horbaxa oo shaqo ana wuu qabanayay. Laakiin halka mid uu Faysal ku fiicnaa waxa weeyaan guriga uu degan yahay isaga ayaa iska lahaa. Maadaama uu guriga ku nool yahay isagu iska lahaa, xaaladihiisa kale aad bay u degan yihiin. Sababtoo ah meeshuu doono ha ka keeno wixii la quutee, kolbe cid kira weydiinaysa oo ilbaabka kusoo gargaraacaysa oo le guriga nooga bax, kirada bisha bixi, ma jirto. Qof walboo dhalinyaro ahna markuu guursanayo waxa fiican inuu guri sii dhisto. Sababtoo ah guryaha kirada way dhibaato badan yihiin. Haddii aadan kirada bixin, dee waa lagaa saaraya. Haddii aadan lahayn meel aad ku hoyatid, waa dhibaato. Sababtoo ah beri ka maalin shaqada lagaa baacin karaa, wax walba ayaa dhici karaa. Laakiin haddii aad meel aad ku hoyatid leedahay, aduu iska leedahay, shaqada xataa haddii lagaa baaciyo, wax la cunay kolbe sidaad usoo heshid weyn maysid. Marka ninkaa Faysal la dhaho noloshiisu si fiican ayay u socotay, wax dhibaato ah haba yaraatee ma uusan qabin. Gabadha uu Faysal dhalay aad ayuu u jeclaa, isaga iyo xaaskiisaba halkaa gabar ayay ilmaba ka haystaan. Way koolkoolin jireen, way ka taxadari jireen, wax walba u baahatana way siin jireen, aad ayayna u ilaashan jireen. Sidaa darteed waxay bilaabeen gabadha inay waxbarasho geeyaan. Dugsi hoose ayay geeyeen. Gabadhu mid aad u firfircoon oo waxbarashada ku dadaasha ayay ahayd. Dugsigii hoose bayba dhibco sare ku soo baxday, kadibna dugsi dhexe ayay usoo gudubtay ilaa dugsi sare. Waxaas oo dhan ay waxbarashada dhiganaysay dhibcaheedu waxay ahaayeen kuwo aad u sarreeya ilaa ay dugsigii sare ay ka baxday. Saaxiibayaal, waxaan wada ogsoonahay arday badan inay imtixaano u fadhiisanayaan oo galayaan, qaarna ayba ka soo baxeen. Marka dhammaan ardayda waxaan u rajaynayaa imtixaanada dowladda galaya inuu Ilaahay baasiyo, natiijo sarena ay ku baasaan. Haddaba arrinku markuu sidaa ahaa, gabadhu waxay ahayd gabar aad u qurux badan, xitiraam badan. Dhammaan dhalinyarada xaafadda gabadha markay arkaan, mid kastoo ka mid ah wuxuu naawilayay inay xaaskiisi noqoto. Gabar la jeclaado ayay ahayd, waayo gabar qurux badan, xitiraam badan, asturan markaad aragtid, nin kastoo dhalinyaro ah indhihiisa iyo caqligiisa iyo fikirkiisa wuxuu gelinayaa gabadhaasi inuu isagu yeesho, in uu guursado. Saasay tahay quruxleyda la isku haystay. Maalin maalimaha ka mid ah waxaa dhacday wiil dhalinyaro ah ayaa gabadha arkay. Gabadha markuu arkay aad buu uga helay. Marka wiilka dhalinyarada ah wiil saaxiibkiisoo la socday ayuu wuxuu ku yidhi, saaxiibow, gabadhan aad bay u qurux badan tahaye, waana ka helaye, gabadhan yaa dhalay? Markaasuu yidhi, inantan waa inantii Faysal, waxaa la dhahaa Surya. Aabbaheed waxa uu ka mid yahay dadka ugu wanaagsan gobolka. Wiilka ayaa yidhi, hadday saas tahay waa inaan gabadhaa doontaa. Wuxuu yidhi, doono, kolba adiga kuu diidi maayo ayay ila tahay. Markaa wuu soo tegay wiilkii, waxa uu soo aaday ehelkoodii, wuxuu u sheegay gabar Faysal uu dhalay magaceeda Suryaa la dhaho inuu ka helay, qoyskiisana wuxuu ka codsaday inay u doonaan. Waayahay bay dhaheen, qoyskii way ka ogolaadeen. Gabadha waqtigaa 19 sano ayay jirtaa. Saasay tahay markiiba gabadhii way soo doonteen. Waqtigaa gabadha dugsi sare ayay ka baxday, laakiin jaamacad ma bilaabin. Ayaduna ma doonayn jaamacad inay bilowdo. Markii gabadhii guriga loogu yimi oo lasoo doontay, weliba ehel wanaagsan ay soo doonteen, gabdhihii xaafadda oo dhan gabadhaa way xasteen. Sababta waxa weeyaan, gabadhaa waxaa soo doontay wiil dhalinyaro ah oo Ilaahay hanti u dhiibay, qoys la garanaya ka soo jeeda, wiilkaas oo ka yimi mid ka mid ah dalalka Yurub. Markaa gabdhihii oo dhan, wiilkan hantida leh, quruxda badan, Surya way naga nasiib badan tahay, sidan oo dhan may ku heshay. Badanaa dee dumarka oo dhan waad iska garanaysaan. Gabar markuu nin xoobaa hanti haysto qurxoon soo doonto, dee kuwa kale way la sheekaystaano, heblaayo way naga nasiib badan tahay, alla way naga fiican tahay. Waa sheekooyinkooda iyo caadadooda. Badanaa gabdhaha qaar arrinkaas way ku dhacdaa. Saasay tahay gabadhii markii aabbaheed loo yimi oo la yidhi gabadhaada ayaan doonaynaa, wiilkeena ayaan ku darsanaynaa, aabbihii wuu ogolaaday. Sababta waxa weeyaan, wiilakan qoyska uu ka soo jeedo waa qoys la garanayo. Qoyska Xuseen ayaa la dhahaa, qoys caanka ah weeye magaalada. Sidoo kale wiilka magaciisana Xuseen ayaa la dhahaa. Waa wiil waxbartay, sidoo kalena qoyskoodana waa qoys la ixtiraamo. Marka aabbihii markuu arkay wiilka qoyska fiican ka soo jeeda, sidoo kale qaaradda Yurub ka yimi, aabbihii wuu ogolaaday. Wuxuu yidhi, waan ogolahay gabadhayda inaan ku daro. Marka wiilka wuxuu rabaa sida ugu dhaqsiyaha badan inuu baxo oo mid ka mid ah dalalka Yurub inuu ku laabto. Marka odaygii wuxuu ku yidhi, adeer waan baxayaa aniga, waxaan rabaa sida ugu dhaqsiyaha badan howlaha arooska oo dhan inaad soo gabagabaysid. Odaygii baa yidhi waayahay. Waqti cayuman ayaa la qabtay. Gabadhii Suryo aheed ayadu maba diidinba amarka aabbaheed iyo hooyadeed, hore ayay ka aqbashay. Waqtigu sidii u socdayba Xuseen iyo Surya way isguursadeen. Xuseenna wuu kaxaystay gabadhii, xaafadahooda ayuu geystay. Muddo 10 cisho ah ayay waxay ku noolaayeen nolol qurux badan. 10kii cisho malabka ayayna ku jireen. Saasay tahay wiilka safar degdeg ah ayuu ku jiray. 10kaa cisho kadib wuxuu bilaabay in uu safro, wuxuuna u safray dalkii uu markii hore ka yimi. Suriya ayadu way soo noqotay, qoyskeeda ayay u timi. Laakiin saasay tahay mar walba uu la soo xiriirayey, wuxuuna u sheegay inuu usoo dacwoonayo, dalkan uu ka kaxaynayo, dalkuu joogana uu geynayo. Dacwaddii ayuu u bilaabay. Inkastoo dacwad waqti qaadanayso, waraaqadihii dacwadda, howlihii oo dhan ayuu galay. Maadaama dalalka sharciga u yaalla uu yahay, haddii uu qofku doonayo qof uu qabo inuu kaxaysto, aysan adkeynoo dee fududahay, markii waa laga aqbalay. Gabadhii Suuriye aheedna waa uu kaxeeyey, waxaana uu geeyey waddanka uu joogay. Sidaa darteed gabadhu markay Yurub tagtay ma aysan ilaawin labadeedii waalid. Waxay bilowday hooyadeedii aabbaheed inay lacag usoo dirto, maadaama odaygeeda uu dhaqaale lahaa. Shirkad yar ayuu lahaa Xuseen. Wuxuu arkay gabadhiisa Suuriya ama xaaskiisa Suuriya inay luuqadda yacni Ingiriishka ay si fiican u taqaano, sidoo kale gabadhu ay maskax leedahay. Marka shirkaddiisa qayb ka mid ah ayuu u dhiibay si ay u maamusho. Gabadhii Suuriya aheyd dadka ayay soo jiidatay, gabar la ixtiraamo, hadal wanaagsan ku hadlaysa. Macaamiishii shirkadda alaabaha ka gadan jirtay oo dhan gabadhan ayay la soo xiriirayaan, ayada ayayna alaabaha ka dalbanayaan. Ninkii dhaqaalihiisa kor ayay u kaceen. Sidoo kale horeyna gabadhu maxay u ahayd gabar qurux badan. Qurux iyo dhaqan wanaag la isku daray, malab baa ka soo baxaya. Marka gabadhu mid malaba ayay ahayd. Gabadhu waxaas ay samaynayso, shaqaa qabanayso, bishii yacni mushahar ayay shirkadda ka qaadanaysay. Laakiin ninkeedu nin karameed buu ahaa. Markaa kuleeyahy nin karameed buu ahaa, iyadoo gabadhu mushahar shirkadda ka qaadato, ragga qaar waxay dhihi lahaayeen mushahar baad qaadataa, annaga yacni waxyaalo kale nima weydiin karaysid. Laakiin isagu wuxuu samayn jiray, ayadoo mushahar shirkadda ka qaadata ayuu lacag masaariifaa siin jiray, lacag biil ah ayuu siin jiray. Dee wuu ku khasban yahay mushaharkeed doonta ha qaadato, inaad xaaskaaga bilatid waa khasab. Sidaas darteed hadday xaaladdu adag tahayna in la iscaawiyo waa caadi, laakiin isagu dhaqaale ayuu haystaa, markana masruufka ayuu ku daraya. Marka iyadu waxay samaysaa, mushaharkay qaadato hooyadeedii aabbaheed bay u dirtaa, lacagtuu siiyana way ku noolaataa. Maalimuhu sidaa quruxda badan ayay u socdeen. Faysal iyo xaaskiisa Tahaani xaaladooda dhaqaale 80% ayay isrogtay. Dharka, cuntooyinka, yacni ninkii dhar wuxuu gashtaa qurux badan, cuntaba cuntaday ka dambaysa guriga keensadaan.
Sidoo kale labadoodu way ishagaajiyaan, way isnuurnuuriyaan. Xataa markuu ninkan Faysal ah odayaasha dhex fadhiisto, ragga isku faciisa yihiin, waa laga dareemaa dee ninku lacag inuu haysto. Saasay tahay, muddo kadib gaari ayuu iibsaday uu ku socdo, maadaama inantoodu ay lacag fara badan ay kusoo hufayso, usoo dirayso. Labadoodii way fakareen, Faysal iyo Tahani, gabadheenu lacag bay inoo soo dirtaaye, lacagtan maxaan ku samaynaa? Waalidiinta qaar caqli ayay leeyihiin. Marka intay fakareen bay dhaheen, hadda gurigan aan ku jirno waa guri yar, marka waxaan samaynaynaa guri weyn ayaan dhisanaynaa, guri weyn oo dabaqa ah, kaas ayaan gelaynaa, kan waan iskaga guuraynaa xaafadaha shacbiga ku yaala. Marka waxay bilaabeen dhul weyn inay ka iibsadaan xaafadaha magaalada ugu shidan, yacni xaafadaha ugu dhulka qaalisan ayay dhulka iibsadeen. Muddo 4 ilaa 5 sano ah ayay lacagtii gabadhooda usoo diraysay ururinayeen. Kadibna waxay bilaabeen in ay ka dhisaan dabaq. Marka gurigooda hore ee ku noolaayeen way ka soo guureen, waayo mar hadduu dhaqaalaha uu kaco, incomeka kusoo galaya mar hadduu bato, waa inaad waxyaala badan beddeshaa, waa in lagaa dareemaa incomekaaga. Laakiin hadduu yar yahay, waa inaad incomekaagu intuu yahay aad ku dhaqantaa. Marka ayaga income badan baa soo galay, dabaq ayay dhisteen, dabaqa ayay degeen. Saasay tahay, arrinku intaa kuma ekaan. Sidoo kale Faysal iyo xaaskiisa Tahani waxay sameeyeen, waxay dhisteen guryo kale. Guryahaas yacni meel suuqa ayay ka dhisteen oo ka fog xaafaday degan yihiin. Meeshaa suuqa ah yacni guryahay ka dhisteen waa saddex qol. Waxay ugu talagaleen inay bakhaara ka dhigaan ama meelo tukaano lagu shaqeeyo. Meelaha ay dhisteen dad ayay ka kireeyeen si ay bisha kirada uga qaataan. Marka meelaha saddex meelood baa laga kala furay: meel timajare ah, meel make upka dumarka loogu mariyo, iyo meel lagu iibiyo alaabaha make upka ah, yacni kareemada iyo waxyaalaha la isku qurxiyo meel lagu iibiyo. Marka meesha ganacsigeeduna wuu kala socday, ayaguna bil kasta kirada ayay qaadanayeen. Sidoo kale Tahanina biilka ayay soo diraysay. Laakiin arrinka layaab kale ayaa ah, Tahani mar kaste ay timaado hooyadeed waxay u keenaysay yacni make upka ugu wanaagsan, kareemba kareemku ka fiican yahay, fitamiinba fitamiinku ka fiican yahay, sababtoo ah dadku markay waaweynaadaan fitamiinada qaar baa yaraada, waxaa loo baahan yahay fitamiin in la isticmaalo. Fitamiinne u keenaysay, kareemay u keenaysay. Yacni Suuriya hooyada Tahani dadka qaar markay arkaan, yacni xilligaa waxay jirtay adigu kontomeyadii bay jirtay, 50 sano ayay jirtay, waxay dhahaan 40 sano ayay dib u noqotay, yacni gabar yar bay noqotay, qurux badan, kaale arag ah. Waxaasoo dhan waxaa keenaya yacni fitamiinada isticmaalayso, kareemada gabadheeda u keenayso, dhaqaalaha faraha badan ee soo gelaya. Sababtoo qofku markuu lacag haysan, dhaqaale say ku keentaa? Maskaxdu fikir badan bay bixinaysaa, fikirkaa badan ciraabuu kaa soo saaraya, waad gaboobaysaaba. Laakiin markay lacagtu fadhigaaga kugu imaanayso, aad iska cunaysid, meelo badan kaa soo gelayso, kama fakaraysid yacni xaggee dhaqaale ka keentahay waxaas, waad iska raaxaysanaysaa. Sideedaba markii dhaqaale aadan lahayn kusoo galana wuu kasii daran yahayba. Badanaa miyaadan arag lacagtaa shaqaysatid markay kaa baxdo waa ku xisaabtamaysaa, allaa lacagtaas xaggoo ku baxday, lacagtaasay iga baxday? Marka qaar inaad ku fikirtid baa dhici karta. Laakiin markay lacagtu bilaa dhidid ku soo gelin, fadhi kugu soo gasho, waxyaalahaas dhan ka fikari maysid, waad iska isticmaalaysaa, waxaa rabtid oo kusoo gadanaysaa, wax maalaa yacni ayaad haddaa rabtid ka bixinaysaa lacag aad u tiro badan. Laakiin markay lacagta aad u shaqaynaysid dhididaysid, waad ka taxdaraysaa, wax qiimo badan baad soo iibsanaysaa. Sidaa darteed Tahani iyo ninkeeda Faysal nolol qurux badan ayay ku jireen. Laakiin maxaa dhacay? Nafta daciifka ah lacagtu way bedeshaa. Lacagtu mararka qaarkood waa musiibo, ayadaaba inkaar socotaa, dhibaato fara badan bay ku gelinaysaa haddii aadan caqliga ku maamulin. Caqligu waxa laguu siiyey ayuu qabaa, waa inaad ku garataa lacagtan ma xalaal bay ku baxaysaa, ma xaaraan bay ku baxaysaa, lacagtan maxaan ku sameeyaa, lacagtan see yeelaa. Yani lacagta waa inaad kala habaysaa. Ilahay caqliga wuxuu ku siinaa wax ku kala garatid. Marka qaarkood yani lacagtu waxay awood u leedahay qofka inay dayacdo, qofka inay kasoo saarto yani qof dhaanga dhaanga ah, nacas inay ka dhigto ayay lacagtu keentaa, heerka ayay ku gaarsiinaysaa. Sidaa darteed ninkii Faysal ahaa waxa uu bilaabay inuu isku filnaansho gaaro. Yacni hadda gabadhiisoo keliya kuma tashanayo, meelo fara badan bay lacagtu kasoo gashaa. Dukaamada uu sameeyey, suuqa ka sameeyey, lacagtu kiraa uga imaanaysaa. Sidoo kale gabadhiisa lacaga fara badan usoo diraysaa, isagii xaaskiisa. Nimcadaas ayuu ku jiraa. Marka wuxuu bilaabay nimcadaa inuu baashaal ku sameeyo. Wuxuu bilaabay hoteelba hoteelku ka qaalisan yahay inuu tago, hoteelba hoteelku ka cunto qaalisan yahay, kuba ku ka jiif macaan yahay, habeena kusoo dhaxo, yacni sariiraha iska raaxada badan iskaga leclecoodo. Saasay tahay mararka qaarkood gurigiisa xilli dambe uu yimaado, laakiin xaalkaas inuu galo wax dhibaa ma leh, waa caadi. Saasay tahay labadii sanoo u dameeyey Ninkan xaaskiisa Tahaani xilli dambe ayuu imaanayay, xilliga hurdada xilli ka dambe ayuu imaanayay. Markaa waxaa dhacday habeen habeenada ka mid ah xaaskiisa Tahaani ayuu xilli dambe u yimi. Markay u soo dhowaatay odaygeeda Faysal, waxay aragtay dharkiisa oo yacni wax qarmuun uu ka urayo, yacni waxaan qarmuunkooda loo adkaysan karin, waxaasina waa ur khamri baaba ka uraysaba. Faysal, ceeb bay tiri, waa maxay waxaad samaynaysid? Gabadhaada Suuriya hooyo ayay noqotay, adiga awo ayaa noqotay, da'dii kotomeeyada ayaad ku jirtaa, dhallinyaronimadaadiba waxaan ma samayn jirine. Hadda Faysalo waa maxay markaad weynaatay waa waxaad samaynaysaa? Halkii lagaa rabay inaad masaajidka gashid, cibaadaysatid, ayaad sidan u dhaqmaysaa. Faysalo, see wax u jiraan? Markaa wuxuu bilaabay xaaskiisa inuu sasabo. Maya, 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 xaajiyo, saad u malaysay maahan, iga caliso, waxani waa cadar sida khamriga u urayo weeye. Ee aniga khamri ma soo cabin, cadarka uunba isticmaalo, dharka kusoo buufiyo. Markaa wuxuu bilaabay islaantiisa inuu maslaxo, arrinkiina uu si kale u gediyo. Laakiin xaalku markuu sida ahaa, iyadoo habeenkaa way qaadatay, laakiin habeenadii kale markuu yimaado khamriga ayaa ka uraysa. Marka isaga iyo xaaskiisa Tahaani dhibaato ayaaba dhex martayba. Labadooda dhibaato ayaa ka dhexaysay, laakiin saasay tahay codkoodu bannaanka uma soo baxeen, arrintooda si qarsoon bay iskula hadlayeen maadaamay dad waaweyn yihiin. Mar walbe xaaskiisa Tahaani arrinka ayay kala hadashaa, warniyo waxaan iska dhaaf, kuma fiicna, dhibaato ayay keentaa. Laakiin Faysal hadalka xaaskiisa dhegtan bidix ayuu ka gashaa, dhegtan midig ayuu ka saaraa, yacni dheg ayay ka gashaa, dhegta kalena wuu ka baxaa. Saasay tahay gaarigiisa ayuu mararka qaarkood intuu ku dhex fariisto, ilaa gaari buu leeyahay, tagsina ma raac, cidna ma dhahayso gaariga khamri ha nagaga cabin, saan weeye, cidna ma oranayso. Gaarigiisu muraayadaha dallacdaa, wuu iskaga dhex cabaa. Sidaasay tahay xaalku wuu iska sahlanaan lahaa saas hadduu ahaan lahaaye, wuuba kasii darayba. Wuxuuba bilaabay dumar inuu la tunto, habeenada qaar soo dhaxo, baararka uu tago. Yacni ninkii 80% lacagtii way bedeshay, lacagtii, dabeecaddiisii, dhaqamadii uu lahaa gebi ahaanba way wareegteen. Saasay tahay badanaa guriga wuxuu imaanayay 1da habeennimo, 2da habeennimo, mararka qaarkood 4ta subaxnimo ayuu imaanayay. Marka waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah, ayadoo saacadu tahay 6:30 subaxnimo, waxaa soo gaaray xarumaha booliska mid ka mid ah in qof meyd ah oo nin ah, da'diisuna meelaha qiyaas ahaan tahay 50 sano jir, laga helay gobollada fogfog ee xeebta ah, weliba meel xeebta meelaha lagu dabaasho ah ka fog, aan ahayn meelaha loogu talagalay in lagu dabaasho, dadka dabaalyahaniinta ana meelahay ku dabaashaan aysan ahayn. Sadarteeda booliskii markii way soo tageen, goobta ayay yimaadeen, dad badan ayaa halkaas sidoo kale ku soo ururay. Ninkaasna halkaa waxaa ku arkay koox dabaalyahaniina ah oo badda iska dabaalanayay. Siday u dabaalanayeen dabaasha ayaa la tararaaxday, halkaas ayayna tageen. Marka booliskii dhakhaatiirta sharciga goobta ayay soo gaareen iyo ambalaastii isla socota, dadkiina way isku soo urureen. Ninkii markay eegeen, ninkan waa nin da'diisu 50 sano jir meelaha tahay. Sidoo kale ninkan dhanka dambe ee madaxa ayaa dhaawac kaga yaala, jirkiisa meel kale oo dhaawac kaga yaallo ma jiro. Sidoo kale dhakhaatiirta sharciga waxay dhaheen ninkan ugu yaraan ul baa lagu dhuftay. Ushaasina waxa weeyaan ul adag, ma ahan ul fudud, laakiin usha lagu dhuftay waa ul adag, sababtaa badanaa dee qofka waxa dhaawac halisa u geysan kara waa ulaha aadka u waaweyn oo adag. Sida darteed dhakhaatiirta sharciga ahaa baaritaankoodii ayay u gudagaleen, booliskuna sidoo kale. Boolisku marka waxay bilaabeen ninka jeebkiisa inay baaraan, bal si ay uga helaan dee wax aqoonsiyo qofkan lagu garto cidduu yahay halkuu kasoo jeedo. Laakiin markay baareen waxba kama aysan helin, xataa aqoonsi yar ay ku aqoonsadaan ninkan ma aysan helin. Kadibna dadkii meesha isugu yimi ayay bilaabeen inay wareystaan, ninkan waa kuma, yaa garanaya, ma taqaaniin? Laakiin dadkii oo dhan indhaha ayay soo taagtaageen, sababtoo ma garanayaan ninkani cidduu yahay. Saddex ka mid ah dadka ayaa waxay dhaheen annagu ninkan waxaan ku aragnay baar hebel isagoo yacni khamri ka cabay ayaan ku aragnay oo ka soo baxaya. Haye, ninkan dee ID lagu aqoonsado ma jiro. Markaa boolisku waxay bilaabeen dhakhtarka sharciga ah inay ninka u diraan, dhakhaatiirta sharciga ah hore usii qaataan si loo sii xaqiijiyo waxa saxda ah oo u dhintay, sababtoo ah hadda ul un waa qiyaas, laakiin caddaymo ayaa loo baahan yahay. Sidoo kale ninkan waxaa ka urayay jirkiisa iyo dharkiisaba khamri baa ka urayay. Saddexdii dhallinyarada oo dhahay waxaan ku aragnay baar hebel, ayagana waa la soo qaaday, xarunta booliska ayaa la geeyey. Kadibna waxaa la yidhi haye, baar hebel baad ku aragteen soo maahan? Haa. Shaqaalihii baarka ayaa loo yeeray, waxaa la yidhi haye, ninkaas baarkiina ma soo galay? Ayaguna waxay ku jawaabeen ninkanba may, may, ma arag anagu, ninkan indhama saarin, markii la tuso maba garanayna dheheen. Waa la yaabay.
Haddaba ninkani waa kuma? Sababtaa shaqaali baarka ma garanayn ayay dhaheen. Raggan kale waxaa lagu yidhi, maxaad u dhahdeen baar hebel baan ku aragnay? Annagu yacni inuu isaga ahaa iyo inuu qof u eg yahayba ma kala garanayn. Ayaguna malaha qiyaas bay wateen, wuxuu dhan wada qiyaas bayba ahaayeenba. Sidaa darteed booliska ayagoo yaaban oo garan lahaa shaqsigan cidda uu yahay, xilliga meydka la helay subax ayay ahayd. Subaxaasoo dhan boolisku baaritaan ayay ku jireen, cidda uu yahay meydakan ayay rabeen inay gartaan. Sidoo kale shaqaalayaashii meesha la wareysanayey, marna saddexdaasaa lagu soo laalaabanayey, su'aalo kala duwan baa la weydiinayey, laakiin waxaa la ogaaday ayagu inaysan arrinkan wax lugaa ku lahayn, sidoo kale aysan garanayn cidda uu yahay ninkaasi. Markaa booliska oo xarunta booliska iska jooga 5ta galabna saacaddu markay ahayd, baaritaanna ku haya dee ninkan cidduu yahay, ayaa 5ta galabna waxa u yimi Tahaani oo la socota walaasheed, taasoo la dhaho Maryan. Si u socota xarunta booliska ayay soo gashay. Waxay tiri, kiis waayitaana ayaa rabaa in la ii qoro. Marka ayaa la yidhi, yaad weyday? Waxay tiri, ninkayga Faysal ayaan waayey. Oo ninkaaga Faysal maxaa ku dhacay? Waxay tiri, anigii isaga waxaan isku waafaqnay inuu guriga walaashay igu yimaado oo isoo qaado, guriga dib igu soo celiyo, sababtoo ah waqtigii ku horreeyay guriga walaashay baan aaday, walaashay ayaan iskala joogay, habeennimadii wuu kuu imaanaya baan islahaa, laakiin iima imaan. Habeenkaa walaashay ayaan la seexday ilaa markii la gaaray subaxii. Subax markay ahaydna iima imaan. 11-ka subaxnimo markay ahayd ayaan soo tegey, guriga ayaan imi. Markaan guriga kusoo noqday, Faysal gurigii ma joogo, sidoo kale gaarigiisana ma joogo, halkuu aaday ma garanayo. Markaa waxaa leeyahay, waardiyi ma jira xaafadaha? Haa, waardiyi waa uu jiray. Waardiyi ayaa loo yeeray. Waxaa leeyahay, Faysal maad aragtay? Wuxuu yidhi, Faysal may, ma arag. Waxaa la yidhi, haye, Faysal baryahan xaggee aad aadayey, ma ka war haysaa? Ma garanayo buu yidhi, laakiin gaarigiisa ninka waxa uu ku xirtay muraayadaha gaarka ah, yacni muraayado madow buu ku xirtay si aysan cidna u arag. Marka qaarkood wuu imaan jiray xilli dambe, mararka qaarkood xilli dambe ayuu bixi jiray, laakiin subaxnimadii markay xaaskiisa meeshaa timi 5ta subaxnimo, Faysal ma joogin, halkuu aadayna ma garanayo aniga. Xaaskiisa ayaa tiri, xataa dadka dariska waan weydiiyey, waxay igu dhaheen ninkaaga ma imaan. Marka aniga waxaan isiri ninkaaga meelaha qaar ayuu gaaray, sababtoo ah ninkayga way adag tahay inuu maqnaado maalin dhammaystir. Hadduu habeenkii maqnaado, subaxii ayuu imaan lahaa. Marka saaxiibadii ayaan wacay, dadka u tegi jiray ayaan la hadlay, qaraabadiisa ayaan la hadlay, waxay igu dhaheen maanan arag. Aniga markaa ilaa 5tii galabnimo baaritaankiisa ayaan ku guda jiray. Markii aan waaye, aan quustay, ayaan walaashay arrinka la soo wadaagay. Waxay tiri xarunta booliska ina geey. Markaasna anigii walaashay baan soo raacnay, xarunta booliska ayaa nimi. Haddaba boolisku waxay dhaheen, ninkaagu waa nin noocmee ah? Waxay tiri, ninkayga horta muddadii ugu dambeysay wuu isbedelay, arrimihiisu ma wacnayn, khamri ayuu qaadanayey, xilli dambe ayuu imaanayey. Da'diisu meeqa weeye? Da'diisu waa da'da kontomeeyada weeye, 51 ilaa 52 meelahaas ayuu jiraa. Haye, wejigiisa qaabkiisa ma noo tilmaami kartaa? Wejigiisa waa dhexdhexaad, ma ballaarna mana dhuubna. Indhihiisa ka waran? Indhihiisu waa iska dhexdhexaad ayaguna. Haye, ma cad yahay mise wuu madow yahay? Marka ayay tiri, waad garanaysaan dadka waddanka ku nool dee waa dad caraba, way wada cad yihiin. Marka ninkaygu waa nin cad. Haye, tilmaamahaasoo dhan markay bixisay, waxaa lagu yidhi, haye, muu gaaban yahay mise muu dheer yahay? Booliska kan su'aalo miiran bay noqdeen. Markaas ayay ku tiri, haa, ninkaygu waa gaabni xigeyn wey, gaabni xigeyn, wuu gaaban yahay. Markay tilmaamaha bixisay, waxay dhaheen, haa, nin ayaa jira meyd ah aan soo helnay subaxnimadii saaka, ninkaaga inuu yahay in kale ma kala garanayno, laakiin tilmaamaha sheegaysid kolba wuu leeyahay, ee balkaale soo arag. Waa la soo kaxeeyey, dhakhtarka sharciga ayaa la geeyey, ninkii ayaa tallaagada laga soo saaray, waa la tusay. Markay sidaa u aragtayba, mise waa ninkeedii Faysal. Tahaani gabadhii ahayd hal mar ayay isbedeshay, waxay bilowday inay qayliso, oydo. Waxay tidhi, kani waa ninkaygii, maxaa ku dhacay, maxaa sidan u galay? Markaa taliyihii dembi baaraha baa ku yidhi, idhegayso, istaji, yacni qof walba wuu tegayaa, qof walba wakhtigiisa ma dhaafayo, qadar qoran ayay ahayd tani, laakiin ninkaaga garaacitaan ayuu la kulmay, garaacitaankaasoo ah ul in xagga dambe lagaga dhuftay, ushaa darteed ayuuna u dhintay. Waxay bilaabeen markaa dembibaarihii iyo ciidankiiba intay soo kaxeeyaan Tahaani iyo Maryamba xarunta su'aalaha intay geystaan, dadka dembiyada leh su'aalaha lagu weydiiyo, in ay su'aalo fara badan weydiiyaan. Laakiin su'aalaha la weydiinayay Tahaani iyo walaasheeda Maryamba siday tahay ayay uga jawaabayeen. Saasay tahay, Tahaani ayada wejigeeda welwel ayaa ka muuqday iyo murugo. Taasina waxaa loo sababayn karaa maadaama ninkeedii ay jecleed uu ka dhintay. Ninkaasna yacni muddo waxay wada noolaayeen 30 sano ah ayay wada noolaayeen. Taas ayaana keenaysa Inay murugooto, sababtaa shaqsigii ay nolosha la wadaagtay, ay la nooleed ayaa laga dilay. Sidaa darteed booliska su'aalahay u baahnaayeen oo dhan markay uga jawaabeen Tahani iyo walaasheeda Maryan, Tahani waxaa lagu yidhi: "Ninkaaga waxaa tidhi khamri buu cabaa, ee ma noo sheegi kartaa baarka aad isleedahay badanaa wuu tagaa, khamriga ayuu ka cabaa?" Waxay tidhi: "Yacni aniga ninkayga noloshayda isma lahayn meelaha noocaas ayuu tegayaa, laakiin dadka qaar ayaa ii tilmaamay oo igu dhahay ninkaaga baar hebel ayuu tagaa ama baarkaasuu tagaa. Haa, dadka saas ayay igu dhahaan." Markiiba boolisku way soo tageen, baarka ayay yimaadeen. Baarka marka wuxuu leeyahay koox waardiye ah. Ninka waardiye ayaa la dhahay: "Habeenka lasoo dhaafay ninka Faysal la dhaho xaggan ma yimi, qaabkiisu sidaas yahay?" Tilmaamihiisa ayay siiyeen. Marka wuxuu yidhi waardiye: "Haa, ninkaas goobta waa uu joogay." Waayahay, hadduu joogay maxaa dhacay? Wuxuu dhahay 1dii ilaa 1dii bar habeennimo ayuu xaggan ka soo tagay, laakiin ninkaasi gaari buu watay, soo maahan? Haa, gaari buu watay, laakiin ninkan markaan arkay xaalkiisu inuu daran yahay, khamri isku dhaamiyey, isagoo dhacdhacaya baarka ka soo baxay, dhulka marna ku dhacaya marna istaagaya, ayaan idhi: "Dee ninkan gaari ma wadi karee, hadduu gaari wado shil ayuu galayaaye, maxaan sameeyaa? Ninkana macmiil ayuu nala ahaa." Marka gaariga ayaan u diiday inuu wado, saas darteed anigoo naftiisa u naxaya. Marka aniga ayuu igu qiilqiiliyey. Gabadhii maamuladda ahayd baarka lahayd ayaa markaana soo dhex gashay. Waxay tiri: "See wax u jiraan?" Waxaan ku yidhi: "Ninkan wuu cabsan yahay, saasay tahay gaari ayuu rabaa inuu kaxaysto, xaalkiisa aad ayuu u daran yahay, shil inuu galo ayaa dhici karta." Marka waan u yara naxay. Waxay tiri: "Dhib ma leh, aniga ayaa hadda xal keenaya." Marka waxay bilowday taleefankeeda inay qaadato, qof bay wacday, isla markiiba gaari ayaa u yimi, gaariga ayaana kaxeeyey. Waayahay, waa la soo tegey, maamuladii ayaa loo yeeray ayadana, maamuladii baa loo yimi. "Haye, ninkaas meeshaada ayuu yimaadaa, soo maahan? Waad garanaysaa?" "Haa, ninkaas macaamiisheeda ayuu ka mid yahay, lacago fara badan ayuu baarkayga ku bixiyaa, waa inaan si fiican u garanayo." "Haye, habeenkii ugu dambeeyey wuu kula joogay, soo maahan adi habeen hore?" "Haa," bay tiri, "way ila joogay," bay tiri, "isagoo dhaadhacaya oo gaari kaxayn karin ayuu waardiyo ii sheegay. Kadibna gaari ayaan ugu yeeray, wuu qaaday. Gaarigaas yuu ahaa? Tagsiila aan garanayo, mararka qaarkood markay xaaladahaas noocaas oo kale dhacaan aan u yeero ayuu ahaa." "Waayahaye, tagsiilaha ma nagu yeeri kartaa?" "Haa," bay tiri, "haddaan nagu yeeri karaa." Markiiba tagsiilihi ayay u yeertay, tagsiilihi ayaa meesha yimi. Tagsiilihi baa lagu yidhi: "Haye, ninka noocaasa maad kaxaysay?" Wuxuu yidhi: "Gabadha ila soo hadashay markii koowaad, markaan meesha imin ah ninkaas waan qaaday." "Kadib markaad qaaday ninka xagee geysay?" "Ninkaas gurigiisa ayaan geeyey. Ninkaas nin aan garanayo oo qoyskiisa, ehelkuu ka soo jeedo, guriguu degan yahay, nin aan si fiican u aqaano, macaariif isgaranaysa ah ayaa nahay." "Waayahay, ninka waad garanaysaa, soo maahan?" "Haa, waan garanayaa." "Haye, garashada ka soo tago, markaa qaadday xaggee geysay?" "Sidaan u waday gurigiisa ayaan geeyey. Ninku wuu dhaadhacayey, gaariga ayaan ka dejiyey, albaabka gurigooda ayaan garaacay, yacni albaabka gurigiisaan garaacay. Kadib xaaskiisa iga furtay, xaaskiisa Tahani baa iga furtay. Markay albaabka iga furtay way cudur daaratay, ninkaygu inuu xaaladkan ku sugan yahay inaan arko ma fiicna ayay igu tiri. Waayahay, saacaddaad geysay guriga goormay ahayd? 1dii bar ayaan u malaynaya, ilaa 1dii meelaha inay ahayd. Marka ayadaa guriga gelisay, anigana tagsiga ayaan soo qaatay, waan ka soo tegay." Waxaa la yidhi: "Haye, arrimahaasoo dhan masaa u sheegtayba?" "Haasaa u sheegay, wey waa runtay," yidhi, 100%. Markaa boolisku way fakareen, waxay dhaheen: "Ninkan see ku rumaysan karnaa?" Waxaa lagu yidhi: "Adeero, guriga waad garanaysaa, soo ma ahan?" "Haa," buu yidhi. "Waayahaye, guriga ruuxiisa maadba na geysid?" "Haye, wayna geynaya." Wuu soo fuula gaariga, wuu soo kaxayey, siduu u soo waday guriga ayuu keenay. Kadibna wuxuu yidhi: "Waa kan gurigan keenay Faysal, gurigan ayuuna iska leeyahay." Markaas dadka deriska ayaa la weydiiyey, waxaa lagu yidhi: "Ninkaa Faysal dhom gurigan uu leeyahay?" "Ha," ayay dhaheen, "kani waa gurigii Faysal." Markaa gurigii Faysal ayay bilaabay inay gargaraacaan. Markaa dadkii deriska ahaa warkii baa faafay in Faysal isagoo khamri cabsan la dilay, ciddii dishayna aan la garan la'yahay. Arrimihii kor ayay u kaceen. Marka arrinku xaggee iska beddelay? Arrinku hadda qofka la tuhunsan yahay waa Tahani, sababtoo Tahani waxay tidhi: "Aniga guriga walaashay ayaan joogo, habeenkaa la seexday, 11-ka subaxnimo markay ahaydna guriga ayaan imi. Haddana ninkan tagsiilaha wuxuu leeyahay guriga ayayba joogtay, ayadaa ilbaabka iga furtay markay saacaddu ahayd 1dii bar habeennimo, yacni habeennimada dambe markay ahayd saacaddu ayay ilbaabka iga furtay." Marka gabadhan yani hadalkeeda wax ayaa ka khaldan, ayuu dambaari yidhi. Dambaari marka wuxuu bilaabay inuu dhaho ciidamadii la socday: "Guriga gala, baaritaan ku sameeya." Marka ciidamadii guriga ayay galeen, waxay bilaabeen in ay baaraan gurigii oo dhan, laakiin sida u baarayeen waxba way ka waayeen. Arrinku Markuu sida ahaa, dembaari wuxuu yidhi cidda keliya wax noo kala caddayn karta waa xaaskiisa. Waa inaan xaaskiisa iyo walaasheed aan ku noqonnaa, malaha been bay labadeeduna qaadsiiyeen. Marka xaaskiisa ayaa lagu noqday. Waxaa la yidhi, haye, adiga arrinkan oo dhan ka dambeeya soo maahan? Adiga ayaa ninkaaga yacni dilay soo maahan? Marka ayay tiri, may, aniga maxaad arrinkaa iga shakinaysaan? Aniga ninkayga ma dilin. Waxaa la dareemay si dabiici ah inay u jawaabayso. Waxaa la yidhi, waaye haye, adiga guriga goormaa ka baxday? Waxay tiri, aniga guriga waxaan ka baxay, bay tiri, habeenkaa ninkayga, maalintaa ninkayga la dilay, maalinta ka horreysay 5-tii ilaa 5:30 galabnimo ayaan ka baxay. Waqtigaasna walaashay ayaan u tegey. Haddaad rabtaan walaashay Maryan waad weydiin kartaan. Haye, Maryan ayaa loo yeeray, laakiin ayada qolka walaasheed Taaniya ku jirta lama geyn, qol kale ayaa la geeyey. Marka waxaa la bilaabay Maryan in la wareysto. Maryan ayaa lagu yidhi, haye Maryaney, walaashaa goorma ayay kuu timi? Waxay tiri, walaashay waxay ii timi 5-tii ilaa 5:30 galabnimo. Marka meel casho ayaan isla tagnay, hotel casho, halka ayaan wada joognay, ka wada cashaynay. Markay saacaddu ahayd 10-kii ayaan ka tagnay ilaa 10-kii bar. Markaan halkaa kasoo tagnayna arrimaheenu yacni si caadi ay u socdeen. Guriga ayaan tagnay. Walaashayda ninkeeda ayay la sii ballantay. Markii hore waxay ku tiri, waa inaad xilli hore ii timaadaa, aad xaafadda igu celisaa. Ninkeeda ayaan sugaynay, laakiin ilaa waqtigaa ninkeedii dib uma soo noqon. Marka dhakhtarka sharciga ah sababtuu ninkan u dhintay isaguna wuu caddeeyey, wuxuu yidhi madaxa ayaa ul lagaga dhuftay. Sidoo kale Maryan iyo gabadhan ah Tahani labadaa warkoodii wuu is yeeshay. Marka dhakhtarka sharciga ahaana yacni natiijadii kama dambaysteed wuu soo saaray. Waxa weeyaan shayga madaxa lagaga dhuftay ayuu u dhintay buu yidhi ninku. Haddaba ninkani maadaama khamri cabsanaa, ma isagaa meel madaxa ku dhufsaday? Hadday meel madaxa ku dhufsan lahaana yacni shayga lagu dhuftay kuma sawirnaan lahayn. Wixii madaxa lagaga dhuftay ku sawiran yihiin waana ul. Haddaba yay dhibaata dhex martay? Hadday cid dhibaata dhex mari lahayd nabarro badan baa ku oolaan lahaa. Marka dhakhtarka sharciga wuxuu yidhi cid ay dhibaata dhex martay ma aysan jirin. Booliiskii marka dadkii jaarka ayay kusoo noqdeen, waxay bilaabeen inay wareystaan ninkan la dhaho Faysal. Ma cid ay cadaawad kala dhexaysaa jirta? Ma cid hadda ka hor dagaal dhex maray ayaa jira? Bal wuxuu noo sheegay hadday jiraan. Laakiin dadkii jaarka waxay dhaheen may, ninku wuu wanaagsanaa, gadaal dambe ayuu ka xumaaday, khamrigaa ka bilaabay, laakiin sidiisa kale nin dabeecad wanaagsan ayuu ahaa. Waayahaye, isagii xaaskiisa hadda ka hor mushkilad ama dhibaato dhex martay hadda ka hor maqasheen hadday jirto, bal nala wadaaga. Dadka dariska waxay dhaheen may, isagii xaaskiisa oo dhibaata dhex marayso xataa maalin codkooda ma maqal, iska badaa inay dhibaata dhex martay. Waayahay baa la yidhi. Marka askartii oo baaritaankii wadda, dembibaari oo dadka wareysanaya, ayaa waxaa dhacday gabar waxaa jirtay da'deedu ay tahay 62 sano jir. Dhismo waxay degan tahay ama guri ku dhow guriga ay degan tahay Tahaani iyo ninkeeda, guri ku dhow ayay degan tahay. Weliba dee guri daaqado xataa codadka ka soo baxa la maqli karo. Marka islaanta ayaa waxay tiri, aniga hal shay baa maqlay. Waxaa la waayay, maxaad maqashay? Waxay tiri, aniga salaada subax ka hor ayaan subaxaa kacay. Markaan kacay codad ayaan maqlay ka soo baxaya guriga Faysal. Codadkaasi waa Faysal iyo xaaskiisa oo wada murmaya. Marka aadaanka subax markii la gaaray, aniga waan iska soo jeeday, codadka waan maqlayay. Salaaddii markii la aqiimay waa weysaystay, salaadeed ayaan tukaday. Wixii waqtiga ka dambeeyay codadka aan maqlayay wayba aamuseenba. Laakiin codadkii markii hore qaylo kora ayay ahayd, la isku qaylinayo, aad u malaysid dad ay dagaal wada dhex marayo, yacni dad isdagaalaya camal. Marka waayahay wuu yidhi dambaarihii. Hadda wax walba waxay ku cad yihiin Tahaani, sababtaa codkeeda ayaa la maqlay. Tagsiilihii waa uu sheegay. Tagsiilihii haddii warkiisa waxba lagama soo qaadi lahayn la dhihi lahaa, suuragal bayba ahaan lahaydba. Laakiin laba makhaarti ayaa markan la haya. Sa darteed Tahaani ayaa loo soo laabtay. Waxaa lagu yidhi, wax walba aad noo sheegteen adigii walaashaa been aad isku soo afgarateen oo soo dhoobteen ayay aheede, gabaree runta noo sheega. Subaxaas, yacni salaada subax ka hor, adigii ninkaaga waad wada qaylinayseen oo waad dagaaltamayseen. Islaanta ayayna maqashay. Sidoo kale tagsiile ayaa guriga ku arkay. Anigana walaashii baa la joogay baad leedahay. Hadalkaasoo isku keenaya, adiga waxaan oo dhan ka dambeeyee dembigaaga qiro. Laakiin ayadu waxay isku dayday inay is adkayso. Saasay tahay, cadaadis fara badan markii la saaray, su'aalo fara badan la weydiiyey, ay garatay inaysan meelna uga baxayn dembigan ayada uu kusoo biyo shubanayo, kusoo hoobanayo. Waxay tiri, wax walba oo dhacay aniga waan qiranaya iyo sida u dhaceen. Haye baa la yidhi, see wax u dhaceen? Waxay tiri, aniga iyo ninkayga markaan isguursanay nolosheennu nolol fiican ayay ahayd, jacayl baa noo dhexeeyey. Se darteed waqtigu siduu socday gabadhayda ayaa lasoo doontay, dalka Yurub bay tagtay, yacni dalalka Yurub mid ka mid ah ayay tagtay, hodan ayay noqotay gabadhaydii. Ilaahay baa noo nimceeyey.
Marka gabadheedni waxay bilowday biil inayna soo siiso, bil walba biil noo soo dirto. Kadibna biilkii waxaan samaynay qaar ka mid ah dukaamo ganacsi waaweyn ayaan ku samaynay, guri ayaan ka dhisanay. Nimcadaas anagoo iskaga dhex jirna, nimcadii odaygayga way bedeshay. Waxa uu bilaabay de khamri inuu isticmaalo, noloshiisi ay dhulka noqoto. Marka muddadii ugu dambeysay xataa odaygaygu waxa awoodi waayey leyrka guriga inuu bixiyo, sababtoo lacagta uu sida saahidka u isticmaalayo. Maalin kasta khamriga ayuu cabay, wuu joogtaynayey. Markaan arkay arrinka uu ku guda jiro, aniga waan la yaabay. Waxaan ku idhi, niyahow, sidan xal maahane, sida isku dhaan, yacni sidan macquul kuma noqoto. Yacni dukaanada lacagta ka imaanaysay, gabadhaydu lacagtay soo diraysay, wixii oo dhan isagaa isku qaadanaya, isticmaalaya. Gurigii layrka wax lagu bixiyo ma jiro, nolosha guriga way adkaatay. Gabadhayda Suuriya dhibaatadaana dhex maraysa anigii odaygayga way ogaatay, sababtoo iyadu mararka qaarkood ayay imaanaysay. Markay xaalka aabeed ku aragtay, dib ayay dalkii ugu noqotay. Marka ayay waxay ku tiri, hooyo, waan u jeedaa aabe xaalka ku sugan yahay, marar badan ayaan la soo hadlay, waxaan isku dayay inaan waaniyo, laakiin waanadii wuu iga qaadan waayey. Aniga waa aabbahay, yacni kuma adkaan karo, laakiin isku day hooyo inaad waanisid, yacni xaaladkan aad ka bedeshid. Waayahay baan ku idhi. Marka ninkayga maadaamuu lacagihii qaadanaya, waxaan ku idhi, niyahow, sidan caqli maahane, lacagta kulligood ha wada qaadane, bal wax samee. Wuxuu yidhi, mar hadday saas tahay xaaskaygii, lacagta waa inoo kala qaybinaya. Lacagta gabadhaydu ay ka soo dirto qaaradda Yurub aniga ayaa iska leh, lacagta dukaanada kiradooda ahna adiga ayaa iska leh, saasaa u kala qaybsanaynaa. Waayahay baan ku idhi. Marka markuu saa nagu kala qaybiyey, bishii markay dhammaatay waxaa dhacday lacagtii ayay gabadhaydu soo dirtay, isaga ayaa qaatay. Anigana waan iska soo tegay. Waxaan is iri, bal lacagtii dukaamada meesha ka furan, yani saddexda dukaan lacagtooda kirada ah soo qaado. Sidaan usoo socday waan soo tegay, dukaanadii ayaan imi. Waxaan yidhi, haye dadkii dukaanada ku jiray, lacagta iska keena, lacagtii kirada ahayd. Waxay ku dhaheen, lacagtii Faysal baaba qaatayba. Sidee Faysal u siin kartaan lacagta? Anaa naga qaadan lahaa. Waxaa la igu yidhi, tahaniyna dhegayso, adiga meesha nagama kirayn, qofka meesha naga kireeyey waa Faysal. Marka waxaan ogaaday yacni labadii lacagoodba inuu wada qaatay. Intuu iga soo hormaray ayuu tii dukaanadana qaatay. Aniga xanaaq waxaan sameeyaa garan waaye. Yacni ninkan waxaan ogahay lacagtaas inuu qaarna dumar kula soo tumanayo, qaarna khamri uu ku cabayo. Keliya mushkiladiisu khamri cab maahan. Marka aniga waxaan ogaa inuu guriga imaanayo. Guriga ayaan iskaga sugay. 1dii ilaa 1dii bar habeenimo markay ahayd ayaa ilbaabka laigu soo gargaraacay. Ilbaabka ayaan furay, waxaan arkay nin tagsiila ah oo ninkayga gacanta haya isagoo dhaadhacaya. Se darteed waan ka qabtay ninkaygii, kadibna tagsiili ayaan u cudur daartay oo waxaan ku yidhi, waan ka xumay xaaladuu ninkayga ku sugan yahay. Tagsiili waayahay ayuu yidhi, wuu iskaga tegey. Ana ninkayga gudaha ayaan soo gashay. Markaan gudihii soo gashay ayaan waxaan bilaabay inaan canaanto. Waxaan ku idhi, niyahow, waa maxay xaaladan? Alle maadan ka baqayn naftaada waxaad ku samaynaysid? Khamrigan yacni caqli ku celiya xataad ma lihid miya? Waxaana ku jirtid wax wanaagsan maahan. Maxaad sidan oo dhan u samaysay? Waxaad samaysay labadii bil waad isku qaadatay. Niyahow, sida inaad samaysid ma ahayn. Dulli baad noqotay. Qof wanaagsan sida u ahayd ayaad u xumaatay. Noloshaadii hore way wanaagsaneed, ma lacagtaas sidan oo dhan kuu bedeshay? Yacni oraahyo ayaan ku idhi. Isagu maadaamuu xanaaqsanaa, oraahyadeydii aniga ahaa dee ninkan bal waxaan ka waani, xanaaq ayay isku bedeleenba. Hal mar buu ka carooday, wuxuu bilaabay inuu aflagaadeeyo, icaayo, ileen waa nin cabsan, miirkiisa ma joogo. Kadibna wuxuu bilaabay jikada intuu galay ayuu midi soo qaatay. Wuxuu rabay inuu aniga i dilo. Aniga ayuu midida igu baacbaacsanayay. Se darteed anigana anigoo nafteeda difaacayo ka cabsanaya isaga, jikada ul ayaa taalay, usha ayaan soo qaatay. Ushii ayaan waxa bilaabay markuu midida igu waaciyey, intaan midida u gasay ayaan madaxa kaga dhuftay xaggaa dambe. Isma lahayn ushaa ku dhacday ayuu u dhimanaya. Markay ushii sidaa ugu dhacdayba jirjir ayuu u dhacay, kadibna dhiig badan ayaa madaxiisa ka soo baxay. Aniga markaa waxaan sameeyey ayaan garan waayey. Dhulka maad isla dhacdaa? Yacni naftayda ayaan canaantay. Tahaaniyey, maxaad samaysay? Ma maantaad qof dishay? Ma gacan ku dhiiglaa noqotay? Tahaaniyey, ma gacantaada dhibaato ku geysatay? Inkaar baaba kugu dhacdayba. Maxaad samaysay maanta? Yacni jiha aan u dhaqaaqo ayaan garan waayey. Gebigaygu waan isku gariiray. Saaxiibayaal, waxaad ogaatiin idinkuna, yacni qofku hadduu mar khamri cabo, ee sokorta jirkiisa hoos bay u dhacdaa. Sidoo kale qofka kantaroolkiisa jirka ma maamuli karo, posturkiisa, yacni structure ku istaaganya ma maamuli karo, socodkiisoo kale isma maamulayo. Qayb maskaxda ka mid oo qaabilsan yacni qofka in socodkiisa taagnaado, si toosa u socdo, qaybtaas ayaa khalkhalaysa. Qofkii markaa wuxuu noqonayaa mid aan ismaamuli karin. Sa darteed qofku markuu khamri cabsan yahay, Awood ma leh. Haddii aad sax gacan ugu taabatid uu gadaal gadaal u dhaco, waxaa dhici karta inay naftu ka baxdo, sababtoo ah sokorta jirkiisa hoos u dhacday, isaga dhan awood male, waa daciif. Marka sidaa darteed qof mararka qaarkood khamriisan, daraagaysan haddaad aragtid oo dhaadhacaya, ha isku taataaban, haddii kale uu kugu dhiman, hadhow adaa lagugu qabsan. Marka waxay tiri, markuu ninkii dhulka ku dhacay oo dee xaalka uu ku sugan yahay, anigana aan waxba kala garan la'ahay, taleefankayga ayaan markiiba qaatay, walaashay Maryan ayaan la hadlay. Marka walaashay Maryan ayada mar hore ayaa la furay, waa gabar garoob ah, keligeed ayaa guriga ku nool, cidna lama noola. Markiiba walaashay Maryan ayaan la hadlay. Walaashay Maryan, xaalka ayaan ku suganahay, saas iyo saas ayaa dhacday. Walaashay Maryan ayaa tiri, waayahay, waxba ha samayn intaa kaaga imaanayo. Haye ayaan ku idhi. Walaashay Maryan ayadoo soconaysa ayay ii timi. Marka ayay igu tiri, see wax u dhaceen? Waxaan ku idhi, arrinka sidaan kugu sheegay weeye, yacni ninkayga midi ayuu igula soo orday, anigana anigoo iska difaacayeen madaxa waxaan kaga dhuftay ul, dhulka ayuu ku dhacay. Aniga dil ayaan hadda sameeyey, fadeexad ayaan ku dhacay, hadda dilaa ayaan ahay, ee walaale maxaan sameeyaa? Waxay igu tiri, wuu istaahilay, laakiin saasay tahay hadda aan meydka qaadno, wixii dhacay way dhaceene, walwalka iska daa. Waahey baan ku idhi, see u qaadnaa? Waxay tiri, xilligan waa xilli dambe, salaada subax ayaa soo dhow, dadku badanaa intaan salaada la gaarin oo dadku salaada ay u amba bixin masaajidada soo aadin, aan qaadno meydka. Waayahay ayaan ku idhi. Walaashay marka gaari ayay wadatay. Saasay tahay marka waxaan bilownay inaan meydka qaadno. Ninkaygu ma ahay nin xoog badan, sidoo kale nin dheerna ma ahay, nin gaaban buu ahaa, jirkiisana jir awood badan ma, jir iska daciif uu ahaa, yacni nin xoogan oo hilboon ma ahayn. Labadeena ayaa qaadnay, gaariga walaashay xaggiisa dambe ayaan saarnay. Kadibna gaarigii ayay walaashay istaartay, aniga walaashay waan israacnay. Waxaan geynay gobolka xeebta ah, weliba meesha aan lagu dabaalin ayaan geynay, si xataa mararka qaarkood xayawaan hadday yimaadaan u cunaan, dadkuna ay u arki waayaan. Marka halkaa xeebtaan geynay, walaashay ayaan ku yidhi, hey walaale, halkaa waan geeyey, maxaa xal ah? Waxay tiri, qorshe ayaan dejinaynaa, ayna soo bixi. Guriga ayaan dib ugu soo noqonnay. Haddaba aan guriga nadiifino bay tiri. Gurigii baan nadiifinay, waan hagaajinay, kiimikooyin baa isticmaalnay guriga yaalla, sida shaamba iyo waxyaalaha dhiigga lagu nadiifiyo. Dhiigga markaan wada nadiifinay, yacni saacad xiran meelaha 2 saac xiran ayaa dhiigga nadiifinaynay, si hadhowdi boolisku hadday baaritaan guriga ugu sameeyaan aysan wax caddayna uga helin. Sidoo kale gaariga ayaan nadiifinay oo hagaajinay. Markaan arrinkaa samaynay, ushi aan ku dilayna waan qarinay, sababtaa usha haddii la helo faraha laga helayaa, soo maahan? Ushi waan qarinay. Markaan meydka sii qaadaynayna, walaashay ayaa golofsya ii keentay, golofsyada ayaan ku qaadnay si aan faraheenna loo helin. Sidoo kale dee meydka wax fara ah lagama helin. Markaan arrinkaas samaynay, walaashay waxay ku tiri, i dhegayso, waxaa dhicaysa yacni meydka boolisku inay helaan, lacalla ama ha heleen ama yaysan helin. Markii galabta 5ta galabnimo gaarto, saldhigga booliska iska xaadirinaysaa, ninkayga ayaan waayay baa dhehaysaa, oo guriga walaashay ayaa rabay inuu iga soo doono, guriga walaashay ayaana hurday baad odhanaysaa. Waayahay, anigana arrinkaa hadday weydiiyaan boolisku saas ayaan ugu sheegaya. Haye ayaan ku idhi, idinkana arrinka sida ayaan inagu sheegay, sidee walaashay ii fartay ayaan idinkana inagula wadaagay. Laakiin isma lahayn tagsiilaha ayaa ku garanaya ama islaanta ayaa adigii ninkaaga markaad isku dhacayseen, isku qilqilinayseen ku maqlaysa. Hadday qorshahaan ogaan lahaa ama yani tagsiilahaas inuu aqoon ii leeyahay, waxaan u malaynaya tagsiila iska soo qaada aan aqoon ii lahayn, yani qorshahan waxbaa ka bedel lahayn aniga walaashay. Saasay tahay, qof Ilaahay doonayo inuu fashiliyo sideedaba ma qarsoomo. Markuu arrinkii sidaa bannaanka ugu soo baxay, waxay tiri, hadda yani dilkan aniga waxaan u geystay naftayda inaan difaaco, si kale uma geysan. Maryan ayaa loo tegay, waxaa la yidhi, haye Maryanay, walaashaa way qaratay, adigana ma qaranaysaa dembigaaga? Waxay tiri, de walaashay se wax u sheegtay ay u jiraan. Marka codkii Tahani waa la duubay. Markii la duubay codkii Tahani iyo kii Maryamba, labadii codba waa la qaaday, labadii gabdhoodna waa la qaaday, maxkamad ayaa la geeyey. Markii maxkamaddii la geeyey, maxkamaddii codadka dhegaysatay, la ogaaday gabadhan inay nafteeda difaacaysay, laakiin khaladka ay gabadhaasi gashay waxay ahayd inay meydka ayaday walaasheed ay qariyaan si dembiga ay leedahay aan loo ogaan. Markaa gabadhii Tahani ahayd waxaa lagu xukumay 20 sano oo jeel ah, halka walaasheedii Maryan ee fikraddan, yacni khidadan yara xun u keentay oo ah meydka qari, sidan samee, yani qorshahan dhan u keentay oo ka dambaysana 10 sano oo xarig ah ayaa lagu xukumay. Haddaba saaxiibayaal, arrinkan oo dhan hadda wuxuu ku dhacay lacag darteed. Lacagtu mararka qaarkood waa musiibo, noloshaada ayay burburin kartaa. Caqligaaga haddii aadan lacagta u isticmaalin, aadan ku maamulin. Waayo qof markii hore wanaagsanaa, markuu nolosha iska hoosey iskaga noolaa, noloshiisa farxadda ku noolaa, aan wax dhibaa mushkilad aan lahayn, dadku ay jecel yihiin, ayaa markuu lacagta helo gebi ahaanba weji kale la soo baxaya, isbedelaya. Yani insaanka ku ogeedba ma ahan.
Yacni bini aadanka Ilaahay caqliga wuxuu ugu nimcaystay inay wax ku kala gartaan, shaygan inuu xun yahay, shaygan inuu wanaagsan yahay. Hadda ninkan Ilaahay caqli buu siiyey, wuu caafimaad qabay. Dadka qaar markay da'daa gaaraan kutameeyada, yani caqligiisu inuu siyaado ayay ahayd. Waxay ku fakaraan inay masaajidka galaan, iska cibaadaystaan, laakiin isagoo da'da kutameeyada jira ayuu wuxuu ku fakaray inuu noloshiisa sii xumeeyo. Waayo mar walba waxa fiican qofka mar walba da'diisu siyaado inuu caqligiisu siyaado, aqoontiisuna siyaado, sidoo kalena cibaadadiisu ay siyaado. Saddexdaasba waa inay siyaadaan. Bal ka waran adigoo sii weynaanaya haddii caqligaagu sii yaraado, cibaadadaadu yaraato, aqoontaadu ay sii yaraato, yani noloshaadu dee mid gebagabadeeda meel xun ku socota ayay noqonaysaa. Marka waxaa fiican mar walba caqligaaga iyo cibaadadaada iyo aqoontaada inaad siyaadisid. Sidaas ay tahay saaxiibayaal, qisadan cimri qaadasho iyo wax badan ayaan ka baranaynaa. Qisadan waa yacni qiso lagu cimri qaadan karo, sababtoo ah dad badan ayaa jira markay lacag helaan sidan oo kale sameeya. Dadkaasoo kale hadda hadday lacag yeeshaan beri ka maalin, yani qof aan waxba haysan beri ka maalin hadduu lacag yeesho, hanti Ilaahay siiyo, ila waxaa dhici karta dad badan oo hadaf leh ayaa jira, dad badan waxaa dhici karta Ilaahay inuu hanti ugu deeqo. Hantidu waa imtixaan, waa lagu imtixaamaya. Marka waxaa loo baahan yahay inaad ka fakartid lacagtaas maxaan ku qabtaa, oo aad lacagta ku samaysid waxyaalo anfac leh. Ee looma baahna inaad ku samaysid waxyaalo noloshaada dhibaato u keenaya, adigana gabagabadaada mid xun ka dhigaya. Waa inaad iska ilaalisaa waxyaalo gabagabadaada mid fiican ka dhigaya, dadku inay kusoo xasuustaan, kuu soo duceeyaan. Yacni lacagtaada waa inaad u isticmaashaa sida sadaqo oo kale, inaad ula baxdaa, inaad meelaha wanaagsan oo kale ka qayb qaadataa, masaajidada oo kale inaad ku dhistid, yani waxyaalo wanaagsan inaad ku samaysid dadka anfacaya, bulshadoo kale inaad ku caawisid, goobo wax lagu bartoo kale aad ku dhistid. Waxyaalahaas oo kale ayaa loo baahan yahay. Intaad lacagtaada yani ku baashaali laheed, hadba meel ku tegi laheed, yani lacagtaada iskaga ciyaari lahayd, ma wanaagsana. Haddii kale kuba shaqayso, ganacsi gasho, yani maalkan waa lagu weydiinayaa shilin kasta meeshuu ka baxay, shilin kasta waxaad ku bixisay, xaaraan mu aha, xalaal mu ahaa, adiga waa lagula xisaabtamaya. Marka hantidan lagu siiyey waa mid lagugula xisaabtamayo, waa mid adiga lagugu imtixaamayo. Marka waa inaad ogaataa. Haddaba saaxiibayaal, yani waxaan u malaynayaa qisadan wax badan inaad ka faa'iideen. Haddii aad lacag heshaanna inaad taxadari doontaan oo dee lacagtiin wax wanaagsan ku samayn doontaan, inaad qisadan waxyaalo badan oo ku saabsan aad ku baran doontaan ayay la tahay. Sababtoo ah qoysakan markii hore aan bilaabaynay qisadooda nolol fiican ayay ku noolaayeen, si fiican ayay noloshooda u socotay. Laakiin markii hantidan meesha soo gashay, wixii oo dhan way isbedeleen, wixii oo dhan weji kale ayay yeesheen. Haddaba saaxiibayaal, waxa warka inagu sii dheerayn maaye, qisada halakan ayay ku dhammaatay. Idinka ahaan saaxiibayaal, su'aal aan ina weydiiye: maxaad ka baran kartaan qisadan? Maxaadna ka faa'iidi kartaan? Fariintiina igula wadaaga commentiga hoose. Sidoo kale wixii fikri ah, wixii tale ah, wixii fariin kale ah, isla commentiga hoose igula wadaaga. Saaxiibayaal, waxaan inaga codsanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channelka ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha channelkan usoo gelino. Siina share garee qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka noocan oo kale ah, si ay channelka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo kulan dambe. Maca salaama.